Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, bahda wasaaradda caafimaadka, mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedkii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay madashaasi, iyagoona sagootiyey isuduwihii hore ee wasaaraddaasi soona dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay.
Tahay 1dii Oktoobar, waxaana ku wareejinaynaa xilkii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee qaranka. Xil wareejinta ka hor waxaan u mahadnaqayaa madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka, ugu horeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, agaasime waaxidada. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa halkan ku sugan saraakiisha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmooyinka iyo gobolkaba. Sidaynu ognahay, xilka qaranku waa meerto, maalinba qof baa la tijaabinayaa. Waxa weeyaan muddadan xilkan hayay waxa weeyaan 25 bilood maalmaha dheer. Waxaad ogtihiin gobolka Sanaag uu yahay gobol aada u ballaaran oo baaxad leh oo bulsho badani ku nooshahay, isla markaana ay jirto baahi aada u badan oo dhinaca caafimaadka ah. Haddaba aniga oo og in boqorkii imanayo, waqtigan aynu u baahnay inuu soo koobno si aynu xalfaddaana uga qayb galno, waxaan doonaya inaan taataabto bal waxyaabihii muddada u qabsoomay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Ma oran karo waa keligay, laakiin waxaa jira baalashaydii oo halkan ku sugan oo ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, hadday degmo tahay, hadday hosbital tahay, hadday gobolka tahayba. Annagu waxaanu ahay hal team oo u shaqeeya si isku hal qof oo kale ah. Waxyaabaha kale aan ku darayo oo bulshada Ceerigaabo aan halkan maanta uga sheegaya waxaa ka mid ah in aanu keennay oo ay qurba joogi naga caawisay talaagadii meydka. In doona waxa la Ceerigaabo talaagad meyd ma leh, laakiin waanu diyaarinay, Berberay taallaa, agaasime Nimca kolbay xogteedana kuu dhammaystiraysa, waad keenaysaa iyadana waa halkaasay hawshaasuna naga maray. Wasaaradda horumarinta caafimaadka maanta $1 oo deyna kugu wareejin maayo.
Waa jaanis aan sugayey oo waxa weeye ka dhallinyaronimo ahaan iyo ka xirfad ahaan iyo waxa weye ka gobol ahaanba ay iga go'nayd markii horeba inaan gobolka mar jaanis u helo si aan wax badan uga qabto wixii aqoontii aan bartay. Gobolkuna aa ogtihiin baaxadda uu leeyahay iyo miisaanka culus uu leeyahay iyo weliba dhulalka kala duwan ee galbeedka aynu kaga duwannahay ee buuraleyda iyo dhulalka aan iyo xeebaha iyo dhulka aan caafimaadku aanu weliba gaadhinin ee hooyooyinka iyo carruurta yaryar ay inta badan ugu dhintaan nafaqa la'aan, dhiig la'aan iyo dayac ka imanaya xagga ama ha ahaato transportation ha ahaato ama xagga gawaari la'aan ha ahaato ama xarun caafimaad oo halkaa ka dhow ha ahaato. Intaasoo dhanba waxaan ku hamiyayay in badan inaan hal mar uun jaanis Alla isiin doono, Ilaahayna iguma xilo. Waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu hawshaa ama arrinkaa ilo fududiyo. Shaqaalaha guud ahaan waxaan ku booriyayaa oo aan kala waxa weeye ka baryayaa maanta, aan ka baryayaa inay aanu gamca isqabsano oo iyaga la'aantood waxba ma qaban karo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, qaar ka mida mas'uuliyiinta caafimaadka gobolka oo soo dhoweeyey isuduwaha cusub siina sagootiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka.
Labada isuduwe midna waa wareejinaya, midna waa loo wareejinaya. Jaamac, Doctor Jaamac oo ahaa isagu ee kalaga wareejinayo, howlo badan buu runtii soo qabtay. Dabciga dowladnimaa sidaa ah in xilalka lala kala wareego oo la wareejiyo, iyadoo qof baahidiisi weli taagan tahay oo uu wado oo la doonayo ayaa haddana laga wareejiyaa. Waa dhaqanaynu leenahay, dowladnimadaana sidaa ku dhisan. Nuur isna waa doctor Nuur, isaguna waa nin active runtii oo aanu aada u ammaanayno oo de wax badan ka garanayno, isagana waxa uu yaalla howlo badan. Marka labadaasaa isbedelaya howlaha in Ilaahay U fududeeyo baan ugu ducaynaynaa.
Waxaanu leenahay isduwihii hore waa soo shaqeeyey, shaqo fiican buu qabtay, waa sagootinaynaa oo meel khayr qabta Ilaahay subxaana wa tacaala ha geeyo, waana u ducaynaynaa.
Isuduwihii hore aad buu u soo shaqeeyey, waana ku mahadsan yahay, shukru calaa waajib. Laakiin waxa weeye, haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa. Horta adigu intaasaa kugu filan. Haddana waa ku sabooteyna, waxaanu leenahay meel roon Allah ku geeyo. Inanka kale aanu isku magacba noqono, Nuur, adna ina Ismaaciil Nuur baa laydhahaa, Nuureyn. Marka adeer, waxa weeye, adiguna waxaad yeelaysaa soo dhowow, xilka ku soo dhowow, Allana ha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha kula qabto.
Waa sunnaha dowladda in xilka lala kala wareego oo lagu wareejiyo iyadoo cid laga bedelay, cid kalena loo wareejiyo, iyadoo aan laynoo sheegin iminka meesha la qabadsiiyey isuduwihii cusba, isuduwihii hore. Laakiin sida aan filayo meel kalun baa isagana la geeyey. Meesha la geeyey Ilaahay ha u barakeeyo baynu odhanaynaa. Kan yimi ee iminka lasoo magacaabayna, xilka lagu dhiibay waa wax culus, Allah kuu fudeeyo.
Anoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka, isuduwii hore noola soo shaqeeyey, horta waan sagootinaynaa, waanan u ducaynaynaa. Jaamac wuxuu ahaa nin firfircoon runtii, garbihii uu ku duulayay baanu ahayn. Shaqo aada u ballaadhan, culayskeeda leh, dacaayadeeda leh ayaa taalla wasaaradda caafimaadka. Sababta ku tahay, meel shaqa ka socoto ayaa culays leh, meel aan shaqa ka socon cidina islama hadasho, cidina maad aragtay culays kuma dareento. Runtii meel fiican buu wasaaradda soo gaadhsiiyey. Isduwayaal hore baan anagu la soo shaqeynoo fara badan, mid walba waanu ducaynaynaa, Jaamacna waanu ducaynaynaa, waan sagootinaynaa. Wax badan buu qabtay. Qofka biniaadanka markuu wax qabto lama qariyo. Jaamac wax badan buu qabtay, waan hambalyaynaynaa. Nuur waan soo dhaweynaynaa. Sidaan Jaamac u garab taagnayn ayaa Nuurna u garab taaganahay. Walaa Ilaahay xilkaa kula qabto, garbahaagii baanu nahay. Kusoo dhawow wasaaradda caafimaadka, shaqaalahaagii, saraakiishaadii wuxuu garab taagan.
Runtii isuduwii hore Doctor Jaamac Cali Yuusuf waxaa nin dhalinyaro ah, runtii howlkara. Shaqada intuu hayay wasaaradda, muddaduu hayay, aada looga mahad sheegtay. Run ahaantiina annaga ka cisbitaal ahaan ama cisbitaalada markaan afkooda ku hadlayo, runtii wuxuu nooga shaqeynayay si aada u wanaagsan. Waqtiguu joogay cisbitaalkan agaasimaha ka waqtiguu joogay baa la furay. Runtii si dhammaystiran buu ugu hagar baxay ama ugu hagar baxay in cisbitaalkaasi furmo. Isuduwa cusubna soo dhaweynaa, hawl badan baa sugaysa culayskeeda leh. Isagana insha Allah waxaan leenahay kusoo dhawow wasaaradda horumarinta caafimaadka oo kula shaqeyn doonaa saan isuduwa hore ula shaqeynaynay.
Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka barasaabka gobolka, isuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha ama laamaha dowladda, odayaasha iyo isimada, bahda caafimaadka, saxaafadda, intaba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, laba isuduwe ayaynu halkan xilka ugu kala wareejinaynaa. Midna waa sii sabootinaynaa oo waa u ducaynaynaa, midna waa soo dhaweynaynaa oo waa u ducaynaynaa. Jaamac Cali Yuusuf, saaxiibkay Doctor Jaamac, oo in badan wasaaradda la soo shaqaynayay, waa sidaa laga soo sheekeeyey, nin howlkara buu ahaa. Waynu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala halkaa meel kasii sarreysa inuu gaadho, maalmo badan oo kalena aynu u xafladayno insha Allahu tacaala. Isuduwaha cusub Nuur Maxamuud Xirsi oo ka mid ahaa bahda wasaaradda waxbarashada oo aanu muddo soo wada shaqaynay, isagana waynu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanuna rajaynaynaa inuu wasaaradda caafimaadka.
Jintaa labada isuduwe, isuduwaha cusub iyo isuduwihii hore Jaamac aynu sagootinayno. Waa damciga dowladnimaday tahay qori isu dhiibku, mashaakilna ma laha. Shaqo badan buu Jaamac soo qabtay sida halkan laga sheegay. Nuurna wax badan baan ka rajaynaynaa. Waxaa noo guula oo farxada oon kolley anigu aada u soo dhaweynayaa in Nuurna ka mid ahaa un bahda caafimaadka, Jaamacna bahda caafimaadka ka mid yahay. Ididiilay u tahay dhammaantiin. Qof walba wasaaradda joogaana wuxuu noqon karaa ama bahda caafimaadka gobol ka midiina inuu position ka qaban karo bay yididiilo hor loo sii tahay. Waxaan rajaynaynaa gobolka inaynu u tashanno, inaynu u tashanno isku duubnideenna, inaynu u tashanno inaynu meel uga soo wada jeedno horumarinta kaabayaasha bulshada. Caafimaadku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee sectorka koowaad ka ah bulsha inay noolaato. Number one waxaa ka ah inay caafimaad qabto. Waxaan rajaynaynaa inaa arrintaa u guntan doontaan mas-uuliyadda culus. Waan ugu duca.